نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey waxaa ka mid ah inuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan amni iyo iimaan innagoo ku sugan. Bisha Ramadaan waa mawaasimta iyo xilliyada khayrka iyo laga faa'iidaysto ujuurta iyo abaalmarinaha waaweyn, waana fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey addoomihiisa saalixiinta iyo muuminiinta oo nafahoodana ay tarbiyadeeyaan, khayraadka iyo wanaagga ku dhex suganna ay ka faa'iidaystaan, soom iyo qiyaam iyo sadaqaad intaba ay uga faa'iidaystaan. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo ajri ku doonaya, Ilaahayna rumaysan, waa loo dhaafaa wixii hormaray dembigiisa ah. Waa soomkii Ramadaan weeye. Habeennimadeeda cibaadada ku jirta ee qiyaamu leylka ah, taraawiix iyo tahajud, iyadana sidoo kale dembi dhaaf baa lagu helaa. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka habeenka Ramadaan istaaga ee Ramadaan cibaadaysta habeennimadeeda isagoo ajri ku dalbaaya, Ilaahayna rumaysan, waa loo dhaafaa wixii u hormaray dembiga. Waa fursad labaadoo Ramadaan ku jirta. Fursad saddexaad baa ku jirtoo dembi dhaaf ah, waa leylat lqadri weeye. Iyadana ruuxii Ilaahay uu ku beego habeenka ah waxa uu helayaa dembi dhaaf. Man qaama leylata alqadr iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ninka habeenka leylatulqadriga istaaga ee ku beegma, Ilaahay wuxuu u dhaafaa isagoo Ilaahay rumaysan ajrina ku dalbaaya, Ilahay wuxuu u dhaafaa subxaana wa tacala wuxuu hormara dembigiisa. Waa saddex fursadood oo aada u cadiimo weeye. Ramadaan gudaheedun baana laga helaya soomka iyo leylatulqadriga. Man saama Ramadaan, waa soom farad ah oo Ilaahay nagu waajibiye Ramadaan oo qura wey, laakiin Ilahay wuxuu ina siiyey mawaasim kale oo sunnayaasha iyo nawaafisha aynu badsanno oo aynu ku kabno faraa'ideenna. Walaalayaal, bisha aynu ku jirnay barakaysan ee mawaasimta khayriga ka mid ee waaweyn, waxaa laynaga rabaa inaynu cibaadaadkeenna aynu aada iyo aad aynu markaa u kordhino oo aynu ka faa'iidaysanno waxbixinta iyo juudka iyo deeqda. Waynu ognahay dhibtii weyneed ee ka dhacday suuqaqii ugu waaweynaa suuq ka mid ah. Dad shalay waxhaystay ayaan maanta waxba haynin. Marka koowaad waxaa ku sugan cibra iyo ku cibro qaadasho Ilaahay inuu maalka markuu doono kaa qaadi karo, markuu doonana uu ku siin karo. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa Watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kuli shayin qadiir. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, Ilaaha mulkiga iyo boqornimada boqorkooda ahow, waad siisaa lahaanshaha ciddaad doonto iyo mulkiga, ciddaad doontana waad ka siibtaa, ciddaad doonto waad cisaysaa, ciddaad doontana waad dullaysaa. Gacantaada ayuu ku jiraa khayrka dhammaantii. Waa cibra. Marka labaad waa imtixaan iyo ibtilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamayo u ibtilaynayo inaynu ku sabirna iyo in kale. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walthamaraat wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah, waxaanu idinku imtixaami doonaa wax ka mida cabsida, gaajada, xoolaha iyo midhaha oonu idinka nuqsaaminno. U bushaaree baa Ilaahay yidhi kuwa sabra. Kuwa sabraa waayo? Waa kuwa markay musiibo iyo dhibaata ku dhacdo yidhaahdaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay musiibadii nagu dhacday inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baynu u sugnaanay, isagaanaynu xaggiisa u noqonaynaa. Maalka Ilaahay baa leh, innagana Ilaahay baa ina leh oo addoommo Allah ayaynu nahay. Ilaahay shalay ina siiyey, maantana waa joogaayo, waa ina siin karaa intii in ka badan. Laakiin Ilahay wuxuu eegaya inaynu sabirno. Markaa sabir baa laynooga baahan yahay. Qodobka saddexaadaan rabo inaan dul istaagaa wuxuu yahay walaalaha dhibaatada ku dhacday ee danyar iyo dadaan waxba haysan iyo mid inta gubataan waxba uga dambeyn iyo wax mid iyo mid wax u hadheenba, kulligood waxay inooga baahan yihiin isgarab istaag, inaanu isgarab taagno innagoo ujeeddo kale lahayn, keliya rabna inaynu iyagana caawinno, Ilaahayna aynu wax kaga helno subxaana wa tacaala. Sadaqadii mashaakishayna haysataa waxay noqotay wax lagu doonayo sumcad iyo istusnimo iyo gallad sheegad. Intaasaan bixiyey, qofkuu gallad sheeganayo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka maalka uu bixiyo ku gallad sheegta, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u goodiyey jalla fii culaah: walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkiina ha ku burinina gallad sheegad iyo afxumo. Adagu waxay dhahan culimadu waa ada lisaan, waa badaa'atu lisaan, waa afxumida. Waataan ku siiyey, waataan ku garab istaagay, waataan kuu dhiibay, anigu waan bixiyey, hebel muxuu bixin waayey? Waxyaalaha noocaasi wey. Marka kuwa wax bixinayana waxaan leeyahay, war Ilaahay baa idin arkaya e waxbana kamarad ha iska duubina, fideona ha isdaba wadina e Ilaahay wax ka iibsada subxaana wa tacaala, oo maalkiina janno ku iibsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Xoolihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga beddesha. Ma goynayso janno, laakiin haddii la raaciyo iimaan iyo ikhlaas, Ilaahay galladiisa iyo fadligiisu inagu siinaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Markaa dadka wax bixinayana waxaan ku baraarujinayaa, shaygaad bixinaysaa ha noqdo ikhlaas. Sadaqadna waxa u khayr badan ta uu qariyo qofka bixinaya. Toddobada Ilaahay u hadheeyo maalinta hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin waxaa ka mid ah rajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, buu nabigu uri sal alla alay slam. Nin sadaqad la baxay oo qariyey ilaa midigtiisu waxay bixinayso aanay bidixdiisu ogaanin. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluhu bay ku jira qofkaas. Toddoba Ilaahay u hadheeyo maalinta hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin. Dadka walaalahee dhibtu ku dhacdayna waxaan u dardaarmayaa sabir iyo adkaysi, dulqaad iyo inay rumeeyaan alqada walqadar, xukunka Ilaahay subxaana wa tacala inay rumeeyaan. Nusuustu aad, Qur'aanka iyo xadiidkuba aad bay uga hadlaan rukniga ka mida arkaanta Islaamka, aliimaanu bilqada'i walqadar, qadarkii iyo qadaha in la rumeeyo.
Waxaanay tusinaysaa nusuusta Qur'aanka iyo xadiidku ku celcelintay ku celcelinayaan ahmiyadda uu leeyahay ruknigan iyo tiirkan iimaanku. Waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Ilaahayna ciwad iyo cawilna ka khayr badan intii inaga baxday aynu Ilahay weydiisanaa subxaana wa tacaala. Qodobka afraadeen dur istaagaya wuxuu yahay, dadkaa walaalaha ee hantidu ka baxday ummado dhan baa ku noolaa, mid wax ka iibsada, mid waxa weeye ay biiliyaan, mid ku ay biiliyeen la nool, intaasoo ummadood baa ku noolayd. Haddii markaa hantideennii qayb badan oo ka midii ay baxday, inta wax u hadheen ama aanay dhibtaas iyaga ku dhicin, waxaan u dardaarmayaa inaanay ka faa'iidaysan musiibada ku dhacday qayb ka mida bulshada, oo aanay inta kale ku dhibin, oo aanay odhan musiibatu qowm falaaxun cinda aakhariin, musiibo qoom ku dhacday kuwo kale agtood bay liibaan ka tahay, aanay ku dhaqmine, ay ku dhaqmaan alraxma biducafaa waalfuqaraa, dadka ducafada iyo dadka faqiiriinta inay u naxariistaan. Durtaba sixirkii waa kordhay, shay walba waa la qaaliyeeyey. Taasi waxay tusinaysaa inaynu bulshada qayb ka midii inay tahay dad jaanisyada eeganaya. Islaamnimaduna sidaa maaha, muslimnimadu sidaa maaha, walaalnimadu sidaa maaha, ganacsiga barakaysanina sidaa maaha. Dadka ducafadaa u tudha, fuqarada u tudha, sixir bararka dadka ka daaya. Intii laydinka soo siiyey ee uu idinku joogo waa garanaysaane, faa'iido weyn hadduu idiin muuqato oo shaydaanku faa'iido weyn idin tuso, waxaad tidhahdaan intan yar baa ka khayr badan oo inta weynaanu heli lahayn, Ilaahay daraaddii baanu uga tegaynaa subxaana wa tacaala. Lanna nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, man taraka shayئa lilah cawadahu allahu khayra minhu. Ninka shay Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa shay ka khayr badan wixii uu ka tegey baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Marka ha loo naxariisto dadka, dhib badan baa ina soo food saartaye, intaynu bixin jirnayna in ka badan aynu bixinno, gacantana aynu furno, mid wax yar bixin kara iyo mid wax weyn bixin kara, mid miskiin afurin kara iyo mid laba afurin karaba, waa inaynu isku noolaannaa, waynu isla noolaannaa, waynu iska warhaynaa, waa la isugu keen naxariisanaya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa tursaquuna biducafaa'ikum. Riwaayadka qaarkood wahal tursaquuna ilaa biducafaa'ikum ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laydinku naxariisanayaa wax kale ma aha, waa dadka ducafada ah ee tamarta daran le baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni waxa weeye guusha iyo risqiga yacni waxa weeye waxaa lagu helaa dadka ducafada loo tudho. Labada xadiis buu nebigu sal ly slam waa tilmaamay, fainamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Sidoo kale rasuulku wuxu uhi wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Istifhaam buu nebigu geliyey, ma wax kalaa laydinku hiilinaya, ma wax kalaa laydinku arsaaqaya aan ahayn ducafada dhexdiina ku nooleed u naxariisanaysaan? Marka risiqaa laynoogu barakaynaya, guushaynu ku helaynaa, liibaantaynu ku gaadhana adduunya aakhiraba. Dadka dayarta ah ee tamarta daran leh inaynu naxariisano, inagoon ujeeddo kale kala hayn, siyaasadaynayn, istusnimo ka dayeyn, qawda maqashiye waxba ha u qaban aan ka dhigayn, Ilaahay hortii iyo habeen aakhiro inagoo bixinayna, inagoo ka duulayna aayadda Ilaahay uu yidhi inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Waxaanu idiin quudinaynaa keliya Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala, idinka dooni mayno mahadnaq iyo abaalgud midnaba. Islaamnimadu waa taa, dee dad muslimiina baynu nahay. Marka sadaqadaadu yay naar kuu soo jiidin, adoo islaaxood bixisay naara ku galabsanin. Marka walaalayaal, musiibada waxaynu kaga dabaalanaynaa sabir iyo Ilahay aynu rumay subxaana wa tacaala, aynu xoojinno iimaanka aynu rumaysannahay, qadaha iyo qadarka xukunka Alle Ilahay inagu xukumay. Ilahay baa ila inagu xukumaye oo qadar la'aan iskama dhici kartee. Suuqaad intaad ogeyd leegaa saacado yar buu gebigiisu dambas ku noqday. Waxay tusinaysaa awoodda Ilaahay iyo tamardarida makhluuqa. Dhammaanteen waynu isugu nimid, dowlad, shicib, cid walba waadiga arkayey dhibtay naga soo gaadhay. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno, dunuubta ka toobadkeenno, sadaqaadka bixinno, zakada la baxno, maalkan Ilaahay lahaabaa qaatay, isagaana ina siinaya.
Mid ka khayr badan insha Allahu taala. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina gaytan mugiitan hanii'an marii'an saxan tabaqan mujalilan daa'ima ila yowmi addiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi min addanki waljuuci walcadash ma laa nashkuuhu ila ilayk. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anta allahu laa ilaha ila ant, anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna algayth wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma suqya raxma laa suqya cadaabin walaa hadmin wadamaar ya da aljalaali walikraam. Allahuma akhlifna fi musiibatina ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka khayra ma cindak. Allahuma ina nas'aluka khayra ma cindak ya da aljalaali walikraam. Allahuma anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa. Allahuma anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa, farxamna biraxmatik, farxamna biraxmatik, واغننا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا. اللهم إنا هدنا إليك فتب علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا هدنا إليك فتب علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلحنا وأصلح نساءنا وشبابنا وشيوخنا ورجالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا ذا الجلال والإكرام.